قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يؤتي المال من يحب ومن لا يحب، ولا يؤتي الإيمان إلا من يحب، فإذا أحب الله عبدا أعطاه الإيمان. صحيح الترغيب أو كما صحيح الترغيب. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay, Alle wuxuu siinayaa maalka qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan jeclaynba, laakiin iimaanka ma siiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaado addoon, addoonka Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu siinayaa iimaan oo wuxuu ka dhigayaa muslim weyn. Marka Ilaah subxaanahu wa tacala wuuna jecel yahay, wuxuu naga dhiga kuwa islaam ah. Marka inaan ku dadaalno diinteena, islaamnimadeena aan adkaysano, ee salaada aan ku dadaalno, Ilaah subxaana wa tacaala aan xusno, nebigiisa aan ku salino. Waxaan.